Waa isireen wala xala waa isireen. War xal ciyaarihii maxaa ka dhacay? Ilmihii Benfica ahaa, Benfiikihii intuu isku amini ah hadal iga soo hormaray. Walle Benfica xal waa raaxaysa, laakiin Barcelona xal walle VAR iyo waxyaabo badan haddii lagu laaban lahaa xal dhibcahaas ma muran badanaa ka jiri lahaa. Marka xal waa fakteen ara maxaa laga leeyahay saaka ciyaarihii? Maxaa update ah? Ninkii Ronaldo waxaa la isagana oo rikoor maaragta laga soo diiwaan gelinayo maqaarkii Champions League. Xal horta kulamo adag ka soo baxay. Ani waxaa ka yaabanahay Juventus niman yaho. War waxaan garoon dhan lasoo galaayo, eber eber iskaga dhammaanayso lasoo galaayo ali. War waxaan maxaa ka qaldan? Laakiin war ninkaan Thiago Motta dhaha macallin maba anba Vlahovic kaliya weeraryahanka meesha ka eh Afrikaano meesha ku wadaaniyo Afrikaano AC Milan u kala kiciyaan bis waa waaba ka dhex arkabo. Vlahovic keedku ah xalay 80-ka miya alkeen, waana weeraryahanka dhan oo Juventus ay haysato. Marka xalay 0-0 ku dhamaatay iyadana. Barca waa badisay late drama, 5-4 ku badisay. Nimankii Atletico ah xalay comeback waali ah ku sameeyeen Bayer Leverkusen. Ilmihii war Atletico inta roose qaadatay Bayer waxaas maxaa, bismillah, maqaar kala duwan xalay ka dhacay. Marka maxaa leeyahay? Bal saake bal horta ninkii Ronaldo ahaa waxaa lagu leeyahay top scoreka Sacuudi Carabiya. War ninka caadi maahane, lix gool u dhaliyey shantii game u dambeysay, waana hogaamiyaha hadda 13 gool uu leeyahay. Mitrovic ninkii ahaa 12 uu leeyahay, ninkaas waa dhaawacmay. Benzema 11 uu leeyahay. Ronaldo lix penalty ugu jirto, Mitrovic laba penalty ugu jirto. Benzema rigooro dhan maba la qaato, ma la quuto rigooro, macnaha nin caafimaad qabo waa rigooro quuto maaha ninkan. Ha marka Sacuudi Carabi gool dhalinta top scoreka asaa hogaaminaya. Ronaldo 13 gool uu leeyahay, Mitrovic 12. Mitrovic kan lagu sheegay afar afar kulan miyaa ma ciyaarin, ay dhaawacu ku maqan yahay. Hadduu soo laabto Ronaldo in la dhaafayo waa shaki male. Ninkan saddex afar iska dhalina, ninkan naadigiisa foomkiisa kacsan. Benzema 11. Marka meel lama kala jiro, hal hal leelis dheeryahay. Ninkii Raphinha ahaa waxaa lagu leeyahay xalay man of the match ciyaarta la guddoonsiiyey. War waxaan Champions weliba xitaa Raphinha waxaa lagu leeyahay toddoba kulan oo Champions League uu ciyaaray, saddex ka mid ah man of the match ka soo qaadanaya. Marka ninkan waaweynka waaye. Xitaa ninkii ahaa Julian Alvarez xalay isagana waxaa laleeyahay man of the match asagaa qaatay. Lix gool ayuu u dhaliyay Atletico shantii Champions League u dambeysay uu ciyaaray. War ninkan caadi maaha niyow. Xalan Bayer Leverkusen ku kala baxay. Marka bal ciyaarihii haddaan usoo laabano, bal maxaa ciyaaraha laga leeyahay? Xitaa ninkii ahaa hal mar intaan ciyaaraha gelin, ninkii ahaa Elliot wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inaan sii joogo Liverpool, mana ka tegi doono. Halkan waa kooxdeydu leeyahay, Liverpoolna waa naadigeyga. Marka xalay anakoo yaaban ciyaar usoo fadhiisanay, gambaraa soo dhiganay. Bal horta gambarada aan ku bilowna Atletico iyo Bayer Leverkusen. Atletico Madrid xalay ani xitaa waxaan aaminsanaa in lagu kala bixi doono, Bayer Leverkusen ay badi doonto. Anooba saas aaminsanaa aadan Atletico red card sii qaadatay dhowr 20 daqiiqo, dhowr 10 daqiiqo ay goola laga sii dhaliyey. Waa ahaadeen aan ani markan farqi goolas la yaa lagu sii badsanaa isdhahay. Macnaha maxaa la badsanaahay? Maxaa la badsanaa? Bayer Leverkusen ti ma aqaan ma ka wareertay Xabi Alonso, wax maa qaldamay? Ilaa hadda waa fahmi la'ahay. Nimankii dhammaa oo goolka lahaayeen aan waxaan arkaa comeback lagu sameeyey. Ha ma maqli jirin, hewla loo kala bedelay, waa loo cantuugay, washka wash ka dhacday. Saaka aan la yaabo. War xalay xitaa ciyaaraha markay dhammaanayeen anoo yaabanaa jifto, waxaan leeyahay maxaa qaldama meeshan? Bayer Leverkusen ti waa loo kala baxay. War aydan laakiin red card qaadatay. Ha inta laga bareejiyey ee iswawaaleen red card qaateen. Waxaa shaqadiina maaha la maxaa idin geenaya dada ilmaha ka quutaan. Red card qaateen, waana loo kala bedelay. Marka Alvarez laba gool ka dhaliyey. Alvarez maasid su uga tagaybo noonikan caaf ewel ninka waa caafimaad qabay. Ninka Haaland markii laga waayo, De Bruyne caawintiisa xitaa la waayo, dadkii kale gool laga waayo, asaa gool laga heli jiray. Waa iska waaleen maasid Guardiola iska waalay. Ninkii waa fasaxay, booskiisana ma keenin. Hadda waa kaasaa lix gool dhaliyaa lagu leeyahay shantii u dambeysay Champions League u ciyaaray, xal laba ku turtay. Weliba habeen loo baahan yahay eed xalay Atletico gool lagu lahaa, red card qabta, gurigeeda joogto, ilmahaas madax adag u baxayeen, waxbayna ahayd. Marka Bayer Leverkusen waxaa leeyahay seasonka Champions League way ku fashilan tahay. Liverpoolna waa jugta ka soo gedisay. Ewelba nimanka Liverpool iskama celi karine, xalna Atletico ugu dartay. Marka waxaa leeyahay Champions markay timaado Bayer Leverkusen waa waxba looma hayo. Horyaalkii afar dhibcood lagu hogaamina Bayern Munich ee cariir ku haysta ma ogiye, inta markay timaado waa waxa waaye waa jugta ku socoto. Juventusna xalay waaba la cayaaraba, niman dhan oo garoon soo galay oo soo galay ciyaarayay, waaba kana 0-0. Warniyo nimankan wax ka qaldanaba. Thiago Motta wax uu meeshan ku hayo malaha niyo macalima. War ninkan 90-ka 0-0, 90-ka draw ma ka baxba, draw ma ka baxo, 0-0, 1-1. Hadda fiiri, shan kulan camal draw waa la soo galgalaya. AC Milan habeen hore laga badiyey, ay xal waa kan haddana. Marka nimankan waa ayaga dhanba way kala duwan yihiinba. Waaba Thiago Motta dee wixiisa waxa waaye qaab daafac bas waaye, daafacan ku jira maanta dhana ee aad gool ma la rabo miyaa? Marka saama horyaal lagu qaadaas waa sheekada Arsenal koornada oo waxaa ku qaadina dhahayn camal. Macnaa.
Daafac eber ebertan horyaal ma lagu qaadi karo, champion iyo horyaal iyo koob laguma qaadi karo. Inaa isfurfurto lagaa dhaliyo waxaa dhalisid wax dhaan ma laha. Marka dadaa ku leeyihiin nih wallah waa daafac adag. Horyaalka Talyaaniga Serie A-da waxaa lagu leeyahay hal kulan lama garaacin. Maxay faa'iido leedahay? Maxay faa'iido leedahay? Wax faa'iido leedahay ma jirtee. Ilaan haddaadan badinayn oo kaalmaha koran aadan ku jirin, wax 14 kulan, 15 kulan darow loo lahaa, intee u socotaa 30 dhibcood ku khasaarisa be. Marka waxa waaye hadda xalay eber eber galeen. Mar kale xitaa waxaa arkayay Champions League marka laga hadlaayo, nimanka Borussia Atalanta ciyaaray, Borussia Atalanta aa ciyaaray. Atalanta xalay ilmo kale u baxayeen, waa badiyeen. Borussia waxay u baxayeen Bologna oo Talyaaniga ah. Bologna goola inta lala hormaray 2 daqiiqo u kala sarifay macnaa nimanka Borussia arwaalaya. Borussia waxaa leeyahay waxaa qaban doona Ten Hag. Ten Haga loo dhiibi rabaa. Ten Hag meeshaas kaa tagayna war waa kaga imaanaa. Marka waxaa leeyahay hadda Borussia xal waa lagu kala baxay. Nuri Sahin xidigoodii hore waa bay ka fiirsanayaan inay ceeriya Ten Hag rabaan inay u dhiibaan xilka oo majaraha uu qabto. Gameka aan wada sugaynana xil fiid hore waxaa soo gashay Aston Villa iyo fiid hore soo gashay Aston Villa. Maxaa ka sugaysee Aston Villa? Madax adeeg socda ahayd oo qub iyo qaac iska ahayd. Xale waxaa la dhahay Monaco oo Faransiiska madax adeeg hooyadoodii aabbahood ahaa loo dhiibay macnaha. Badan niman oo Barcelona kusoo kala baxa waay. Barcelona laga yaaban yahay. Marka kale waa laga badiyey xalaha eber lagu badiyey. Anagoo yaaban ah waxaa usoo fadhiisanay Barcelona iyo nimankan. Waryaa waxaa isdhahay ka waran xoogo Barcelona ilmahan waa iska cadaadinayaane ya habba badisee. Waxaa isdhahay hadee badinaysa Barcelona xoogo sahal ma ku badinaysa. Sidii aan dhacday wallaahi billah waa ku fikiri baxal hadday Barcelona badinaysa xitaa xoogo waxaa isdhabal halko iyo labadoo alaabtii shanta iyo lixda fardhinaya ma dhacaysa caawa. Ayadiyaaba gacan kuga badnaqataba 3-1 ayadoo ahaan waxaan soo qoray luuqa lagu haystaa kuwaan caawa. Macnaha ciyaarta waa dhamaata ma dhihin. Dadaa dhahay waa degdegto, ciyaara dhamaata ma soo qorin aniga. Nimankii caawa luuqa lagu haystaa 3-1 lagu leeyahay, still game open waay. Laakiin Barcelona xalitoo ka dhacday, bismillah, ken waa kana, ken waa kana, aba aba ultima. Laakiin Barcelona waa badiyeen, waliba counter attack cajiib ah Raphinha uu war ninkan niyow Raphinha hadda maanta mala dhahay top player waayo oo lagu tashan karo, mala dhahay intaana gool loo dhaliya maalmahan, ma la dhahay top player oo fit oo lagu tashan karo waa ma la dhahay ninkan hadda. Saas ay tahana waa dhalanaa, wax cid wax ka qaban karta malaha. Marka xale asaa u cimaamaday, waa u dhaliyey, raaxaysan waxaan Raphinha iyo Martinez iyo aa gool ka helaysaa. Marka dadkaas gool ka helaysid waa mar adiga meel aa u socotid waayo. Karshi karshi iyo markaa aragtid iyo Pedri Pedri iyo Balde Balde iyo Sakeelka iyo gool ku dhalana markaa aragtid waa maraa meel u socotid adiga. Laakiin dad taasay fahmi laayihiin ummaddan. War dadkaas baa wax dhalanaya meel u socotaa hamiyaa leedahay, laakiin hamiyaa leedahay champion laguma qaadaye. Kulli xal waa badiyeen ayagana. Caawa waa arki doonaa maqaarka wixii kasoo baxo Champions League. Balse wax wanaagsan.